Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo Ubaxle Media 24, Jimce 28-ka bisha labaad sanadka 2025. Aan idiin sii hormariya ee Ramadaan kariim, inkasta oo weli aanan si rasmiya u ogaanin, annaga xagga UK na weli ay qorraxda soo jeedo, welina aanan si rasmiya u ogaanin inay Ramadaan tahay iyo in kale. Sacuudigoo laleeyahay daruuraa qariyey, iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland wasiirkii diintii awqaafta oo leh weli ma hayno cid ku dhawaaqi karta iyo cid taraawiix tujin kartaana ma jirto. Intaa wax ka badan oo aan xagga Ubaxle Media 24 aan hayaa ma jirto. Aan ku soo dhowaado mawduuca aan idiinku tala galay oo koobane. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugnaa Ceerigaabo ayaa wararka la iiga soo diray Ceerigaabo waxay sheegayaan maanta inuu isku dayey inuu bulshada reer Ceerigaabo gudaha magaalada Ceerigaabo ugu yacni kala shaaho ama ugu tago, balse ciidamo tignika oo aad iyo aad u fara badan ay isaga iyo bulshada kala ilaalinayeen, isla markaana aan shacabku jeclaysanaynin madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisaba, oo ay beryahanba ku xanibnaa madaxtooyada magaalada Ceerigaabo, iyada oo mawduuca ay wataan ayna shacabku oggolayn oo ayna u cuntamaynin. Haddaba waxaanu leenahay, mudane madaxweyne ku-xigeen, shacabka reer Ceerigaabo ee haddii Abba ka dhigo Ceerigaabo degani madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumaddooda midna ma necba. Keliya mawduuca aad cadowgooda ugu jabinaysaan unbay diidan yihiin. Adiga iyo iyagu inaydaan is oggolaynna waxaa markhaati u ah taas maanta, oo aad iyaga aad lafahooda uga adigu aad iyaga lafahaaga uga baqayso, oo sidaa lagaaga ilaalinayo, oo sidaa ciidan kuugu xeeran yahay. Taasi waxay ka marakacaysaa in aanay idaan adiga iyo shacabka reer Ceerigaabo ama adiga iyo xukuumaddaada iyo wafdigaaga iyo wax mawduucaad wadataan toonna aan laga oggolayn Ceerigaabo. Bictureka noocan oo kale ahna in la gudbiyo oo madax iyo shacabkeedii sidaa loo kala ilaalinayaana wax Somaliland u qurux badan ma aha. Madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeedu waa inay wada joogaan, iswaraysanayaan, is arkayaan, waxa ka dhexeeya ka wada hadlayaan. In la kala ilaaliyo ma aha wax dhaqankeenna hore u ahaan jiray, mana aha wax qofka dee cadaawadda caddaystay ee yidhaha anu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxdiisaan ka soo horjeeda, waa laga ilaalin jiray dee madaxda oo waa wax jira. Laakiin shacab qarannimadooda ogol oo dowladnimadooda ogol oo idiin codeeyey oo codka ugu badanna aad Ceerigaabo ka hesheen idinkoo xisbiga Waddaniya, in maanta idinkiiyo shacabkiinni saa la idiin kala ilaaliyo, mawduuca guracan ee foosha xun ee aad cadowgooda ugu jabinaysaan ee aad ula tagteen baa sabab u ah. Inaad ka waantoodaan baa idiin qurux badan. Inaad sawirka foosha xun ee aad Somaliland ka bixinaysaan ee ummadda kala xishootaan baa idiin qurux badan. In indhihiinnu ay arkaan oo aad aragtaan inaydaan ummaddan jujuubi karin oo caqligiinna iyo garaadkiinnu shaqeeya ayaa oo cidda idin adeegsanaysa idinla Somaliland soo laalaaba oo dadka shacabkii cadowga iska celinayay, maxaa la yidhahdaa, gacmaha ka soo xidhxidha idinku leh, inaad tidhahdaan naga socon weyday ayaa idin qurux badan. Reer Somaliland cid kastoo Somalilandnimada daacadu ah iyo xukuumadahooda iyo dowladdoodu way isjeclaayeen, cidna ma dhex geli jirin, ciidamo kale ilaalin jirin ma jirin. Sunnahaa foosha xunaad maanta ummadda tusaysaan, madaxweyne ku-xigeen iyo shacabkiisii la kala ilaalinayo, ku dhicila inuu maxaa la yidhaahdaa isagoo bilaa ciidana shacabkiisa dhex tago, waa foolxumo aad u weyn. Waana waxaan qarankeenna u dhigmin, u qalmin, waana waxaynaan oggolaan karin, waana sawir foolxun oo la inaga bixinayo. Waxaan rajaynaynaa inaad waaye arag noqotaan xukuumadda Waddaniya. Waxaanu rajaynaynaa inaad ka waantoodaan sawirrada foosha xun ee Somaliland ka faafinaysaan, inaad ka waantoodaan. Waxaanu rabnaa inaad shacab iyo xukuumad isku duuban oo dowladnimadooda wada ilaashadaba hore u soo jiri jiray inaad sidan dhaqamada noocan aad ummadda ka daysaan, oo kuwii idiin codeeyey baa sidaa isaga ilaalinaysaane, midaan cod indisin maxaa ka filaysaa? Foolxumada qaranka u horseedeen iyo dhacdooyinka iska soo daba dhacaya foosha xun kala waantooba ummadda oo kala xishooda baanu idin leenahay.
Daawadayaal, waa aragtaan waxa Ceerigaabo ka socda iyo sida 4 cisho markay ku xanibnaayeen madaxtooyada Ceerigaabo oo koonaha soke ee laga galo magaalada ku taalla, maanta iskudaygii ugu horreeyey is yidhahdeen shacabka ku dhex tagana taasi kala kulantay oo aan shacabka iyo iyagu is oggolayn oo la kala ilaalinayo. Iyagana waxaan leenahay cashar bay idiin noqotay. Waar ummaddii idiin codaysay baa sidaa dhaqamadiinna xunxun uga soo horjeedee, kala waantooba wax xunaa kula dhex wareegaysa. Daawadayaal, intaasaan mawduucanna idinku soo koobayaa. Waana Ubaxle Media 24 oo weli mawduucyadiisii isdaba joogga idinka imanayaan magaaladeennii Birmingham. Mar kale intaynu is arkayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.